Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maarata dadkii soo islaamka soo galay. Gabadha soo socotaa markay islaantay yaa Ilaahay faraj u fulay oo ninkeedii u soo celiyey oo gabadhi dhash u soo celiyey. Qisaas waxay ku saabsan tahay nin la yidhaah maaragtay Saami oo muslin ah yaa Maraykan wuxuu ku yimid viisa waxbarasho. Waxbuu iska baranayey, meel makhaayadana waa ka shaqaynayey. Maalintii dambe yaa waxay isbarteen naag ninkeeda ay kala tageen oo khamriilo noqday oo aan faa'iido lahayn. Asxaabti waxay ku dhaheen, saad u qaadato baasaboor iyo dhalasho u qaadato Maraykana, naagta guurso. Ninkii naagtuu meesha ku guursaday, gabadh bay u dhashay. Gabadhii markay u dhashay, markuu tacliintii dhammaystay, gabadhii buu qaatay, waddankiisii buu ku noqday. Arrintii aad bay uga xumaatay. Maalintii dambe way iska sabirtay, islaamkay gashay, gabdho muslimaaday isbarteen, masaajidkay tagtay, xijaabkay qaadatay, Ilaah bay iska tawakashay. Qolyihii baa la xidhiidhay wiilka, waxaa la yidhi, war gabadhii maxay ahay, iska soo fur. Wuu iska soo furay, nin kaloo muslin ah yay guursatay. Muddo ka bacdi, iyadoo gabadheedii jecel aragto, yaa isagii iyo gabadhii hoose haddana Maraykan ku soo noqdeen. Saasay mar kale maarata gabadheeda ugu soo noqotay, iyadoo ku samirtay oo islaamtay oo markaas maarata gabadh fiican oo xijaabkii qabtay ay noqotay. Waxaynu ku jirnaa dadkii maarata Ilaahay maarata uu soo hadeeyey oo islaamka soo galay. Muniiro waxa iyaduna gabadh Maraykana, xijaabka wuxuu iga dhigay bay tiri inaan noqdo maaragtay qof wax yaqaana. Islaamku waxay tiri kulliga waa khayr, dumarka wuu karaameeyey, xaqooduu siiyey, xorriyadooduu siiyey. Laakiin wuxuu reer galbeedka, waxay tiri reer galbeedka yaa arrintaas ka soo hor jeeda oo wax beena ka sheega oo in ay dumarku la dulmiyey yay ka dhaadhiciyaan mujtamacooda. Gabadha waxay tihi ku nool maaragtay Maraykan way dulman tahay bay tihi. Marka u horreysa xaqeeda ma hesho. Ninka horta la lacag maaha bay tihi, xitaa xagga shaqada markay wada shaqaynayaan isku lacag maaha, isku derajana maaha. Xaqeedana ninkaa iska haystaba, laga bilaabo magacooda ay beddeshay ilaa waxeeda oo dhan. Marka mujtamaca islaamka xuquuqda uu siiyey reer galbeedku ma siin buu ma siin bay tihi maaragtay dumarka. Gabdhaha muslimiinta qaarkood yaa waxay tidhi dacaayadaas la faafinayo yaa run mooday, maxaa yeelay xaqiiqada islaamka waxba kama yaqaaniin. Marka waxaa la sheegayo ee TV-ga iyo daacayada laga sheegayo ee brobagandada yo iska rumaysteen. Muniiro su-aal baa loo diiday, waxaa la yidhi xijaabka markaad qaadatay dhibaato ma kala kulantay? Jawaabtii waatan. Muniira waxay tidhi meelaha qaarkood xijaabka way necab yihiin, khaasan haddii meeshaas ay tahay dad keliya hadday maarata ka shaqaynayaan oo ayna maarata dad iskhilaafsan oo jinsiyaad kala duwan ayna ka shaqaynaynin, markaas way necab yihiin bay tiri. Xijaabka waa ka ii soo jiiday faa'iido faraha badan ay ka mid yihiin jirkayga inaan qof kale maaragtay uusan iska daawanin. Markaan jaamacadii dhameeyey waxaan aaday bay tiri maaragtay Masar. Masar yaan halkaas waxay tidhi aan wax badan ka soo faa'iidaystay xagga diinta, xagga qur'aanka iyo kutubta maaragtay kale. Waxaan kaloo ogaaday bay tiri qofka usan carabi aqoonin diinta si fiican uma yaqaano. Amiira waxay cambaaraynaysaa dumarka maaragtay ku nool Maraykanka oo muslimiinta ah, iyo waxay leedahay roolkii laga rabay kamayna soo bixin. Waxay tidhi iyaga qaar ka mida iyo dhallinyarada waxaa maskaxda maaragtay ka xaday dacaayaadka iyo wararka beentaa ee lasii deynayo. Markaasay qaarkood waxay u halmaameen inay yihiin muslimiin. Amiira waxay tidhi waxaa kaloo wax ka sheeg mudan inaan maarata wax ka sheegno waalidka maaragtay kuwaas oo aan diinta baraynin carruurtooda. Waxaynu u baahannahay inaan baranno luqada carabiga iyo islaamka si marka aynu u fahanno runta dhabta ah ee islaamka maaragtay. Gabadh kale oo Maraykana yaa iyadu waxay hurdo ku aragtay maxay ahayd Kacbada. Markay riyadii aragtay Yaa markaas islaamnimada maaragtay ay sabab ugu noqotay. Gabadhaas waxay tihi, habeen habeenada ka mid anoo hurda yaa waxaan arkay guri ay ku daboolan yihiin wax madow. Markaasaan jeclaaday, bay tidhi, gurigaas. Waalidkeed oo nin military ahaa oo pension ah yaa arrinta uga warrantay riyadeedii. Markaasuu yidhi, waxay muslimiintu waxay iska leeyihiin gurigaas iyagaa muslimiinta maaragtay yaa leh yay leeyihiin, oo waa Kacbadaa la yidhaah oo saaad ku aragtay weeyaan. Markaa kabacdi waxay bilowday inay raadsato kutub maaragtay Islaam ka sheekeynaysa. Kutubtii bay raadsatay, arrintii bay maaragtay u dhabagashay, way akhriday, aad bay markaa islaamka ula dhacday. Markaasay soo islaantay, nin muslimna way guursatay. Gabadha laya maaragtay Aamina Salma markay iclaantay oo islaamka ay soo gashay, wax badan bay u faa'iideysay islaamka. Waxay noqotay gabadh daaciyada oo diinta baratay. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa layihi jilbaab maaragtay dheer oo madow iyo inay muxaadaraadka meelo badan ka akhrido oo Maraykan ay ku wareegto gobolladiisa ay halkaa ka soo jeediso. Markii dambe maaragtay Aamina waxay qayb ka noqotay, madax ka noqotay qayb itixaadka maaragtay caalamiga ee dumarka oo Maraykan ku yaalla, oo markaas ay magaalooyin kale hoos yimaadiin. Aadna way uga shaqaysay. Itixaadkaasu waa itixaad dumarka ay iska leeyihiin oo waxyaalo fara badan baa maaragtay ugu faa'iideeyaa. Waxyaalaha waxaa ka mid a dumarka muslimaadka oo ku nool Maraykan barashadooda iyo doorkooda iyo diyaarintooda iyo koruqaayintooda wacyigooda xagga Qur'aanka iyo xagga xadiidka iyo maaragtay shaqa u raadinta maaragtay dumarkaas, ilaalinta xitaa markii waxyaala ku yimaadiin iyo dacwo kaqaadkooda iyuu mas-uul ka yahay maaragtay maxaa yahay itixaadkaasu. Isla markaas waxaa laga jeediyaa muxaadaraad ka hortegaya beenaha islaamka laga sheegayo oo markaa u sheegaya dadka maaragtay xaqiiqada diinta islaamka ah. Jamaal ninka la yidhaha yaa wuxuu inooga warramayaa wiil ay dhashay maaragtay gabadhaasu maaragtay Aamina islaamnimadiisii. Wiilkaas waxay kala tageen isagoo yar. Markii islaamka ay gashay yaa kiniisada katholigii u diiday oo ay gacanta ku qabatay isaga. Ninkeediina inay xitaa ay la tuso wiilka waa loo diiday. Markii ay ninkiina kala tageen, wiilkii saa ahaa ee kiniisada soo rabaysa camal, markuu weynaaday oo 19 uu gaadhay iyo islaamka soo galay isagoo markaa Ilaahay ku mahadinaya. Aamino u warramaysa maaragtay joornaalka Almuslimuun la yidhaaho yaa waxay tihi, markii aan maxay ahayd aan islaamay, ninkaygu kuma qancin islaamnimadaydii. Wuxuu u haqaatay inaan nin kale la hayo oo isagaa sa aan ku diidanahay. Taasaa maskaxdiisa gashay, bay tiri. Tusan muddo 5 sanaa uusan itusin, bay tiri, maaragtay wiilkaygii. Maalintii dambe yaa Ilaahay ninkii maarata soo hadeeyey uu islaamka soo galay. Markii la weydiiyey, maxaad u islaamtay? Wuxuu yidhi, soo uma jeedaan Aamina akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda iyo sida ay tahay muddo 16 sana ah, iyadaa ay igu filan, bay tiri, yuu yidhi maaragtay mithaal. Aamina hadda waxay nooga sheekeynaysaa siday ku islaamtay iyada laftigeedu. Waxay tiri, 21-kii Maayo 1977-kii yaa waxaan aaday jaamacada si markaas aan duruustii aan rabay aan suu soo qoro sanadka cusub. Waxay tidhi, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa kombyuutarkaa khalday oo wuxuu igu qoray tiyaatarka maarata dadka ka shaqeeya ee dadka barta tiyaatarka yuu igu qoray. Waxaa tii anoo cagajiida yaa iska qaatay maaragtay maadadii. Waxaan kaloo ku sii nacaya, bay tiri, galaaska waxaa la igu sheegay nin Caraba oo muslina inuu islaax ka dhigto. Marka muslimiinta marka waxaan haystay, bay tiri, wax khatara oo nacayb gaara yaabaan u qabay, taan waan kusii nacay, bay tiri, galaaska. Mihii hore meel ka fog meeshuu fadhiisto yaan fadhiisan jiray, bay tiri. Laakiin muddo ka bacdi Waan isku soo dhowaanay, waan sheekaysanay. Maalintii dambe islaamka ka sheekaysanay. Wuxuu ii keenay kitaab Qur'aan ah oo Ingiriis ku tarjuman. Waxaa tiri maalintii dambe wiilkii guri igu soo siyaartay, isaga iyo laba kaloo maar saaxiibadii ah. Halkaasaan fadhiisanay, islaamku noo sharxay, bay tiri, aniga iyo ninkayga. Waxaan weydiinay ilaa 40, 50 su'aaladood. Su'aalihii say ahaayeen yuu nooga jawaabay, annagoo markaas aada ugu qanacnay jawaabtiisii. Maalintii dambe yaa Ilaahay muxuu igu waafajiyey islaamka, waan soo islaama, bay tiri. Marka usbuucii iyo hal mar noo iman jiray, ii iman jiray oo islaamka maarata ii sheegi jiray. Markii u horreysay waxay tidhi, intaan islaamka si fiican u baran waxaan diiday xijaabka, waxaan kaloo diiday ninkayga inaan kala tagno. Labada arrimoodba waan ka goos qabsaday, bay tidhi. Laakiin markii islaamka aan sii bartay oo shuruucdii axkaamtii aan sii bartay yaa oo si fiican u bartay, yaan xijaabkii qaatay, bay tiri, oo ku qancay. Isla markaas ninkaygiina saasaan ku kala tagnay, bay tiri. Su'aal la weydiiyey oo layidhi, bal ka waran waxyaalaha maaragtay aad la cajibtay oo xagga islaamka ku saabsan? Waxay tidhi, islaamka wax khalada kumaba aragba, wax kasta waa nidaam iyo sugnaan. Waxaan kaloo aad ula yaabay, bay tiri, roolka ay gabadha muslimadii ku leedahay nolosha. Waxaan kaloo aada uga helay, bay tiri, wax kasta Qur'aanku wuu sheegayaa, wuu fasirayaa, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Mar la weydiiyey gabadha Maraykanka markay islaamto dhibaato ku soo wajahda, waxay tidhi marka u horreysa waxay waayeysaa yacni usradeedii, familkeedii bay waayeysaa, bay tiri. Waxay kaloo kala dhimanayaan waalidkeed. Waxay kaloo waayeysaa, bay tiri, shaqadeedii. Waxay tidhi gabadha cadi markay islaamto, ama ha noqoto Maraykan ama ha noqoto Yurube, dadkii mujtamacii soo dhoweyn ka heli maysa, khaasan nimanka maaragtay gaalada ah, oo qaarkoodba waxay u arkayaan inayba diintii ka baxday oo ay beddeshay nolosheedii oo caadadeedii ay beddeshay oo dhaqankeedii ay beddeshay oo dhaqan kale ay qaatay iyo diin kale iyo caado kale. Sidaa daraaddeed waxay tidhi cuqdii bay ka qabaan. Aamina waxay leedahay dhibaatada kale oo soo gaadhaysa qofka maaragtay islaamta waxaa weeye waxay waayeysaa carruurteedii, khaasatan hadday yaryar yihiin oo ay u baahan yihiin hooyadood. Waxay kaloo waayeysaa ninkeedii, oo haddee ninka hadduu yahay nin gaala ma wada joogi karaan, waa inay kala tagaan. Aamin waxay tahay arrinta kale aada foolxun waxaa weeye muslimiinta dhexdooda oo col isku ah oo isa saacidaynin, oo ka Hindiga iyo Bakistaanka iyo ka Kashmiirka iyo kuwa Carabta dhexdooda iyo waxaasoo dhan oo iska soo horjeeda, bay tiri, oo mid midka kale gacan siina ayna jirin, bay tiri. Waxaa tiri innaku addoommada Ilaahay baynu nahay, ha ummad keliyana waynu nahay. Mar waxaa tiri haddaynu isku mad nahay, addoommada Ilaahayna aynu nahay, haddee inaan isjeclaana waa waajib oo wax wada qabsanno oo isku soo dhowaano. Aamina waxay tidhi carruurteenu waxay ku dhex mirmeen carruurihii kale ee maaragtay Maraykanka ahaa ee gaalada ahaa. Markaas waxay qaateen diintoodii, thaqaafadoodii, dhaqankoodii. Arrintaasna waa arrin aada looga xumaada, bay tiri, haddaan nahay muslimiinta maaragtay. Innaka waxaan leenahay, bay tiri, caado islaam iyo dhaqan fiican keena waa inaan qaadano. Marka waxay tidhi kaafi ma aha inaan soonno oo aan salaadno oo khamrada aynaan cabin intaa keliya kifaaye ma aha. Waxay tidhi Qur'aanka waa la akhriyaa laakiin lama fahmo. Waxay tidhi waa inaan ku noqonno diinta islaamka dhabnimadeedii. Waxaa kaloo u baahannahay inaynu inaku iskaalmayno dhexdeena oo qolo qolada kale ay kaalmayso, maaha inaan cadow isku noqonno. Aamina waxay tihi kifaayo maaha ilmaheena inaan barno caadaadka iyo taqaaliidka maaragtay uu u dhashay, laakiin waxaa loo baahan yahay islaamnimada inuu barto oo ka diin ahaan u barto, uu dhex galo oo caqligiisa iyo markaas maaragtay dhiiggiisa iyo dhacaankiisu islaamnimada ay gasho. Aamina waxay leedahay muslimiintu hadday diintooda si dhiba u bartaan sida loo beddelaa waa adag tahay. Aamina waxay leedahay macallinka qaasigaa ee qalbiga adag wuxuu ku barayaa Yacni dhibaatada iyo maaragtay qalbi adayga. Laakiin waxay tidhi macallinka fiican oo ku jecel oo aad jeceshahay waa ka duwan yahay, maadadiisana waa jeceshahay, kaas waxbarashadiisana waa jeceshahay. Saasoo kale waa inaan inaku aan ku falno carruurteenna. Waxay tihi waxaan leeyahay wiil yar oo 3 jir ah. Maalin maalmaha ka mid a yuu wuxuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, "Hooyoy, maxaynu shan koor aynu u dhaqaynaa jidhka oo gacmaha iyo lugaha iyo sanka iyo wejiga iyo soo inaguma filna maalintii markiila inaan dhaqno?" Markaasaan u fasiro, waxaan maya hooyo, saas ma aha. Waxaynu u dhaqaynaa dembi baan gelaynaa gacmaha, dembigii baan ka maydhaynaa, wejiga waxbaan ku arkaynaa, afka waxbaan ku hadlaynaa. Yacni marka waxyaalaha aan galnay, lugaha dembi baan ku gelaynaa, carabka dembi baan ku gelaynaa, waxyaalaha aan galnay yaan iska maydhaynaa dembigii. Marka waxaan rabaa salaadda adigoo daahira inaad tukato oo Ilaahay markaa la hor tagto. Aamin waxay tii waxaa la weydiiyey, ma kala sheekaystay wiil ilmahaaga waxaan islaamka ahayn? Waxay tihi haddii aan fikiro islaamka wax walbaan ka helayaa, maxaa yeele mawduuc kasta islaamka ku yaallaa. Haddaan samada fiirina, bay tihi, waxaad arkaysaa Ilaahay khaaliqnimadiisa iyo weynaantiisa. Aamine waxaa la weydiiyey, meeqaad soo islaamisay oo gacantaada ku islaamay? Waxaa tihi si dhab u garan maayo, laakiin waxaan xusuustaa 3000 oo warqadood dada ii soo direen ay ku islaameen maarata aniga awgeed. Dadkaa islaamay waxaa ammaan mudan batay inaan ka sheego gabadh islaamtay 1990-kii oo hadda xaafidul qur'aan oo qur'aanka o dhan xafiday. Aamina Selwa waxay noqotay gabadh maaragtay tabliiq gaadhsiisa diinta oo daaciyada oo Maraykana oo cad, oo iyada iyo waalidkeed iyo ninkeedii iyo carruurteedu kulli way wada muslimeen. Maalin maalmaha ka mida iyo Aamina waxay diyaarisay jaamacada maaragtay Washington ku taalla muxaadaro oo ay kaga sheekaysay xuquuqda gabadha islaamka ay ku leedahay maaragtay islaamka, xuquuqda maaragtay dumarku ay islaamka ku leeyihiin yay ka sheekaysay, dhinaca doorashada ninka iyo dhinaca dhaxalka iyo dhinaca sinaanta iyo dhinaca maxay tahay furiinka iyo dhinaca maaragtay guurka maaragtay badan. Waxay kaloo ka sheegaysay calaaqaad ka dhexeeya ninka iyo gabadha maaragtay xagga islaamka oo sharci ahaan, iyo arrimo kale oo islaamka u oggolaaday dumarka oo dadka qarbiyiinta iyo gaaladuna ay u diideen oo xuquuq kale ah yay ka sheekaysay muxaadaradaas. Aamina waxay tidhi xoraynta maaragtay gabadha islaamka ah ama dumarka qur'aanku wuxuu ka sheekeeyey 1400 sano oo ka hor yuu xoreeyey, uu sharci u sameeyey. Kuwa hadda le qarbiyiinta waxaanu xoreynhaynaa dumarkaan xoreynhaynaa waa beentood. Dumarku waxay ka qaadeen dulmi iyo dhibaato iyo nabcayso iyo naxariis darro ay ka qaadeen. Kaa ay leeyihiin maaragtay waanu xoreynhaynaa dumarka. Xoreynta dhabkaa islaamkaa xoreeyey, bay tiri, dumarka. Haddaan mithaal ka soo qaadana, waxay tihi haddii gabadh maaragtay iyo nin isku meel ay wada shaqo wada hayaan, islaamku ma odhan gabadhu intaa ha qaadato oo ha ka yaraato, ninkuna intaa ha ka qaato ha ka badnaado. Laakiin sisteemaha maaragtay qarbiyiinta iyo Maraykan u yaalla, waxay tihi iyagoo isku meel ka shaqeeya yayna isku lacag ahayn, iyagoo isku saacada shaqeeya iyo haddana kala badan yihiin. Marka taas waxay tidhi waa cadaalad darro. Tacliinta iyo waxbarashadana wuxuuba ka dhigay maarata islaamku waajibuu dumarka kaga dhigay inay cilmiga bartaan, ee ragga keliya ku khaas maaha cilmigu. Wuxuu kale u oggolaaday maalkeeda say doonto inay ugu tasarufto iyo wixii dhaxalaba. Dhaxalka mid kale leeyahay waxay leeyihiin maaragtay saddex meelood yaa laba ninku leeyahay, midna iyadaa leh. Arrintaasu haddii waxay tidhi ninkii masaariiftu wuu bixinayaa, mas-uuliyadii waxaa saaran guriga, marka isagaa laga rabaa, bay tiri, maaragtay wixii nafaqada ahaa iyo kharajkii, marka halkaasaa la geliyey, bay tiri. Waa xikmaad ku jirtay, bay tiri, ciyaar maaha. Waxay tihi hooyadu waxaa weeyaan iskool.
Haddii hooyadu maaragtay iskoolkaas ay dad fiican soo saarto, mujtamaci o dhan wuxuu noqonayaa dad fiican. Oo halkaa gabadha ay soo qaatay waxay xusuusay ninkii Xaafid Ibraahiimaha oo yidhi: "Al Ummu madrasatan idaa acdadtaha acdadta shacban dayiba akhlaaqi." Hooyadu waxaa weeye iskool oo hadday diyaariso waxay diyaarinaysaa jiil fiican oo wanaagsan. Marka way isu tagaan xikmaddaas uu yidhi maarata Xaafid Ibraahim, ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa, iyo gabadha maaragtay Aamina hadalkeeda. Gabadha waxay xaq u leedahay inay gurigeeda joogto oo gurigeeda ka shaqayso oo ilmaheeda ay rabeysho. Waxay kaloo xaq u leedahay inay baxdo oo ay soo shaqayso. Labadaas iyadaa kala dooranaysa. Aamin waxay tihi xijaabku waa karaamo iyo dhowrsanaan iyo cize Ilaahay siiyey oo u soo dejiyey maal dumarka, ee maaha sida kuwa qaarkood ay leeyihiin cadaadis yuu ku yahay. Ma aha, waa been. Jidhka oo la daboolana way u fiican yahay gabadha, jidhkeedu u fiican yahay, ninkeedana waa u fiican yahay. Oo taa waxaan soo xusuustay baadhitaan la sameeyey oo lagu sameeyey xagga timaha. Yaa waxaa la yidhi timaha la daboolo iyo kuwaan la daboolin waxaa nadiifa oo bixitaan fiican oo wanaagsan timaha la daboolo. Sababto waxaa weye kuwaan daboolayn wasakh dhan baa ku dhacaya, dabayshaa ku dhacaysa, cadceeddaa ku dhacaysa, laakiin kuwan way daboolan yihiin. Marka Ilaah baa insaanka abuuray, isagaa og faa'iidadiisa iyo xikmada ugu jirta. Marka xikmad weyn baa ku jirta, taasna waan xusuustay. Su'aal Aamino la weydiiyey oo ahayd afarta dumarka, afarta maaragtay dumarka ragga loo sameeyey inay guursadaan, bal ka warran? Waxay tidhi taas waxaa weeye waa xikmada Ilaahay bay tidhi, oo guurkaasu waxa uu ku dhacayaa ninka mas'uuliyadiisa isaga. Marka waxaa laga rabaa si cadaalada inuu ku maamulo. Hadduusan cadaalad samayn karaynin, mid baa u bannaan ahay. Maxaa yidhi? Haddii kale isaga Ilaahay la xisaabtamaya maarata Ilaahay. Marka waa arrin aad u culus bay tahay. Hadduusan maarata xil kaa qaado siduu ahaa waa inuu ka soo baxo. La weydiiye maxaad ka qabtaa isdhexgalka, ka warran raggiyo naagaha? Waxay tidhi haddayna maaragtay ahayn dad isku family oo maaragtay muxram, waxaa fiican bay tidhi inay kala gaarkooda yihiin. Sababta waxay tihi faa'iida badan baa ku jirta. Qolo wale waxay leedahay bay tidhi sheeko gaara, arrin gaara, waxyaalo u gaara. Marka dumarka markay gaar u yihiin arrimahooda gaarka ayay ka sheekaysanayaan bay tiri, ragguna saas oo kale. Marka inay kala maaragtay qoqoban yihiin oo ayna isdhex yaacsanayn waa fiican tahay bay tihi. Xitaa waxaa ku jirta xitaa nolosha maaragtay xikmaddaa ku jirta.